Warbal habeen wanaagsan. Isboortigii maxaa update-ka, wararkii u dambeeyey? Ninkii ahaa Heung-min Son ugu dambeyn Maraykanku ka dhacay, waa ka tegay Spurska. Ninkan waxa waaye saakida hore soo baxay wararka ah in maaragtay uu heshiis wadahadal kula jiro naadigan MLS kasoo jeedo. Isla maanta gelinka dambena ninkii waa ku daayay. Marka wareysigiisa u dambeeyey Spurs maanta ayuu baxshay. Xitaa waxaa laleeyahay ilinta waa cesho waaye. Ninkii ahaa Heung-min Son ugu dambeyn waa ka tegay Tottenham. Macalinkan hadda meeshaan imaaday wuxuu taagan yahay, aniga wax shaqaysanaya iga go-an. Hadda waxaa isbarbardhig lagu sameeyey, waxaa laleeyahay labada nin ee ka tegay Tottenham waxay ahaayeen laba nin oo master class ah, waa Harry Kane iyo Heung-min Son. Harry Kane 435 game ayuu u ciyaaray Tottenham, wuxuuna u dhaliyey 280 gool. Ninka Alan Shearer iyo oo dhex faltamaya, Alan Shearer iyo Wayne Rooney iyo kabtooda gashanaya macnaha. Harry Kane kabtiisa waaweynka waay. 435 game oo Tottenham u ciyaaray, 280 gool u dhaliyey, 63 goolna waa caawiyey, waa assist gareeyay ninkii ahaa Harry Kane. Halka Heung-min Son waxaa lagu leeyahay 454 game oo uu ciyaaray Tottenham Spurs, 173 gool ayuu dhaliyey, 101na waa caawiyey. Waa Tottenham kaligeed oo Soma Tottenham 173 gool u dhaliyey, waa waaweynkii. Harry Kane ka badan oo 435 game cayaaray, 280 gool dhaliyey. Ninkaas waa striker, waa nine waay. Shaqadiisa inuu wax dhaliyo bas eh, difaaci waxaas taa maka sugaysa, waa dhalinaa laas macnaha. Marka Harry Kane 435 game, 280 gool ayuu dhaliyey, 63na waa caawiyey. Halka Sonna 454 game oo uu u ciyaaray Tottenham, 173 goolna waa dhaliyey, 101 goolna waa caawiyaa lagu leeyahay. Heung-min Son hadda ma aha nin ma aragtay oo la dhahayo ninkan Tottenham muxuu u qabtay. Nin 454 game ciyaaray, 173 gool dhaliyay, waa weynka waay. 454 game oo ciyaaray, 173 gool u dhaliyay, 101 goolna waa caabiyey. Marka ugu dambeyn ninkii wuxuu ku biiray naadi MLS ka ah. Tottenham waa lagu kala carar. Son waaba run yahay, Europa League la qaaday, ninkan waaba cimaamadan yahay. Europa League uu la qaaday, walow xilli maaragtay qaybta dambe dhaawac uu ku maqnaa, laakiin halkaas koobba hadduu la qaaday cimaamad waay, sababtoo ah Harry Kane asoona waxba nasiinuu baxay. Ha Harry Kane adduunka dhanaa ka yaabay, koob soo qaadan baxay. Marka ninkii Son wuxuu leeyahay, waxaan ku sameeyuu leeyahay waqtigayga ugu fiicnaa ee footballka ayaa halkan ku qaatuu leeyahay. Tottenham ka wada waa sacdi yaa yaqaanaba Son Tottenham intuusan imaan yaa kasay. Wuxuu leeyahay waqtigay ugu fiicnaa halkan ayaan ku sameeyey, halkan ayaan ku qaato uu leeyahay, waaba naadi aan jeclahay. Marka Heung-min Son maba la aqoonba Tottenham intuusan imaan ka hor lama aqoon xitaa. Wuxuu leeyahay waxaan imid uu leeyahay North London anigoo ah mid yar aan la aqoon, xitaa ma aqoon uu leeyahay af Ingiriiska sida loogu hadlo. Ka warne, wuxuu leeyahay markaan imaanaya North London anigoo yaraa imaaday, xitaa ma aqoon af Ingiriiska loogu hadlo at all, macnaha erey maba ka seeninbo. Sax waayde, ninka intee laga keenay? Macnaha Kuuriya iyo Japan meelahaasaa laga imaaday, af Japanese iyo waxaas u sheeg kalfaataxu u daldali jiray. Waxaan luqadda cusub maxaa waaye isdhahay, macnaha Ingiriiska dhanba waa la yaabana luqadda. Anagana Jeynahaaba marka la fiiriyo South Korea iyo Japan kuwaasaa anagana aaba la yaabnaa chun chun chundooda. Asagana wuxuu taagnaaba Ingiriiskan la yaabanaa, maxay tahay waxaa inta laga sheeg sheegaya uu taagnaa macnaha. Marka wuxuu leeyahay markaan imid, waxaan imaaday North London anigoo yar, mana aqoon uu leeyahay xitaa inaan ku hadlo Ingiriiska, dhammaan waxba kama fahansaneynba. Marka maanta wareysigiisii markii uu maaragtay sheegay inuu salaameynaayo, waxa uu iska ilmeeyo xitaa wariyihii inta gaalada ma ogta inuu gaalada mucjiso waaye. War wariyihii xitaa ninkan la ooyaaday adduunka Soomaalina maxaa sheegaysaa adii, maxaa ooynaysaa lagu dhahaa. Ma arkay calaa xal ninkii waa baxay, Emirates ka dhacay. Ninkii ahaa Granit Xhaka maanta waa ugu dambeyn waa waxay isqabteen Real Sociedad, waliba B waaye. Sunderland maanta ciyaareysay, Xhaka Sunderland oo ku biiray, waa daraad idin sheego Sunderland uu ka dhacay. Ninka waxaa is dhahay darada waxaa maqlaya mar AC Milan aa rabta asoo la dhahay AC Milan tii abrooneede waa la wareer. Arsenal laga soo tegay horta wareerka meeshuu ka bilowda Arsenal laga soo tegay, Bayer Leverkusen oo imaaday waa kala kacabo. Bayer Leverkusen oo Bundesliga qaaday, koob DFB Pokal Cup ka qaaday, Atalanta ka qaaday koobkii maxaa la Europa League, rikoor u dhigi lahaa koob Yurub hadduu sii qaadi lahaa. Xabi Alonso hal sano saddex koob qaatay, sanadka hore ku ceshtay. Marka hadda Xhaka ugu dambeyn Bayer Leverkusen waa kasoo tegay, Sunderland ayuu ku biiray, kulankiisa ugu horeeyayna waa ciyaaray galabta. Ninkii ahaa Vinicius ayaa isagoo wax laga weydiiyey Cristiano Ronaldo, bal waxaa la lahay Ma laga yaabaa rikoorka Ronaldo inaad gaartid ee gool dhalinta ah? Waa dee Ronaldo mogtaa kabtiisa waaweynka waay. Ronaldo kabtiisa cida u gashay maba jirtaba. Vini marka wuxuu leeyahay, isagoo ka hadlaya Ronaldo, 451 gool in la dhaliyo, weliba lagu dhaliyo 451 game, qof aanan ciyaarin inuu dhaliyo 451 gool, dee waxaas waali waayu leeyahay. Aniga war xalla ma laga yaabaa adiga rikoorka Ronaldo inaad jebiso? Ma laga yaabaa, maadaama ad Real ninka maaragtay maalmaha u kacsan adigaa tahay? Wuxuu leeyahay huy adiga, wuxuu leeyahay ani bini aadam ii sheegoosinba, nin oo mashiin caadi oo gool leh, mashiin dhan oo gool leh loo soo saaray ii sheegoosin inuu dhaani 451 gool aa la dhaliyo dhaa. Macnaha weliba wuxuu leeyahay waa in ka yar 451 gool wuxuu ku dhaliyo dhahay 451 game wax ka yar. Wuxuu leeyahay xitaa haddii la dhaho 450 gool uu qofkan dhaliyey, 450 game uu saftay, ugu yaraan wuxuu leeyahay gamekiiba per goal aa laga xisaabina, laakiin 451 gool nin dhaliyey, 451 game ka yarna cayaaray, dee wuxuu leeyahay waxaas lama samayn karo, anima awaaleysi inuu leeyahay. Macnaha kab kasta ii geliya, laakiin kabtan mayuu leeyahay igu soo riixin. Marka Vini waa yaaban yahay. Vini hadda haddooba wuxuu taagan yahay aniga maxaa la dhahay, mushaar hala ii kordhiyo, Mbappe aan isku mushaar aan noqon, hadii kale waa baxa. Ninka xaaladda waa xumeeyey. Marka wuxuu leeyahay kab Ronaldo iima dhaba, kulamadu ciyaaray iyo goolasha waa badan uu leeyahay, kulamadaaba yarbo. Ninkii ahaa Ronald Araujo waxaa lagu leeyahay Barcelona caawar waxay soo saartay Araujo inuu sii joogi doono naadiga, uusan bixi doonin. Kolley ninkan waayahan hadalkiisa waa la waayay, mar soo baxaa la dhahay waa la maqlayay, laakiin maalmahan hadalkiisa waa la waayay. Hadda waxaa leeyahay Barcelona waxay leedahay ninkan waa joogayaa, meel uu aadayo ma jirto, oo naadiga ayuu qayb kasii ahaan doonaa seasonka soo socdo. Hansi Flicksna projectigiisa qayb ayuu ka yahay leeyahay. Ninkan dagaal leh waade, ninkan dhan goorma la ciyaarsiiya mataqaanaa? Marka Real loo baxayo Vinicius kaas dheerahaas inuu celiyo bisa loo ciyaarsiiya. Getafe, Real Sociedad caadi, Kounde iyo mid kale Martin iska dheelaya. Real ma loo baxaa? Kan waa safan yahay, macnaha xooggaas waxaas laga rabaa no. Marka Barca caawa waxay leedahay waa sii joogi doonaa Ronald Araujo, halkan kama tegi doono oo Barca ayuu joogaya. Ninkii De Jong ahaa waa joogaa, waa la dhahay, waa la ceshtay. Sanadkan Barcelona waa u fadhisaa. Hadda madaxweynuhu caawa waxaa arkaya wuxuu dhahay ninkii ahaa Rashford, wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya inaa diiwaan geli doono buuq uusan ka imaan ilaa hadda kulama saaxiibtinimo wuxuu ciyaaraya ninka. Waxaan leeyahay dadka diiwaangelis waxaa isku qabsan jira, maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya inaad diiwaan geli doono si u dhaqsiyaha badan. Marka koley Araujo waa joogi doonaa meeshan. Dhanka kale ninkii ahaa Luis Diaz kulankiisa ugu horreeyay Bayern Munich galabta u ciyaaray. Luis Diaz haas Bayern waxay taagan yihiin balaaya noo imaatay. Messi iyo Ronaldo isku daraa u jooga ayaga sacda laga bilaabo. Messi iyo Ronaldo isku darkooda u yahay booskaas ugu jiraa hadda. Adi marka lagu dhahayo meel hadda zero ka tahay, meel kale ku fiican tahay, waxaas wax iska dhe ma ahan. Ninkii aa dhamaa Luis Diaz ka Liverpool, xaaladda Liverpool ninkan zero ma ahayn mugti. Liverpool seasonka lasoo dhaafay qayb weyn oo ka ninkan ka gamba meeshaas laguma tashan karo, ka gambahaas laguma tashan karo. Ma aha nin garab intuu fuula haddaa ha ku tashanba, ma aha nin garab intuu fuula maanta laba iyo saddex soo gedi karo maaha. Xidiga mogta waxaa la rabaa garabkaas ha soo jijibiyo, hal mar waa ka jiifi kartaa xidiga, laakiin inaad ku tashan kartid laba iyo saddex garabkaas inuu soo wareysanayo. Ninka Rodri iyo ninkii madax isku geliyo waa Walker. Luis Diaz saasaas inta la madax Rodri aad ka dhacay, Walker iga tegin lugaha maxaa dhacay? Marka kulankiisa ugu horreeyay waa ciyaaray. Kulley Bayern sanadkan waxaa leeyahay horta horyaal wax lagama rabo, horyaal iyo afaarahaas anaga maba daawanaa. Bayern Munich haddaa horyaal qaadin wax naga gala male, DFB Pokalka wax naga gala male, Champions League idin daawanina. Haddaa adag tihiin maqaarkiina Champions League aan ku aragno. Bayern Jamal Musiala iyo Harry Kane iyo ninkan Luis Diaz iyo Gnabry iyo Coman iyo ya tuli waxaa intaas baa wax ku arki weysiin. Kimmich iyo Goretzka iyo waxaas wax ku qaadi weysiin, horuma socotiin. Champions League iska rabaa meeshan, horyaal waa ka daashiin, saa u qaadayseen madaxa idin xanuunay. Marka kulankiisa ugu horreeyay waa ciyaaray lagu leeyahay maanta. Waxaa iga yaabiyey waxaa lasoo saaray Manchester United macquul haddii line upkan ay kusoo galaan, bal sidee wax u dhici karaan camal Manchester United waaya. Yacni weli saxiixyo waxaa jira weli hadda aan hirgelin, waa laba nin, waa goolhayahan laba niskan Belgianka ah iyo Benjamin Sesko, labadaas weli waay. Marka waxaa lagu leeyahay haddii ay soo dhammaystirmaan, bal ka waran shaxda Manchester United ee qaabkan noqonayso, maxaa laga fili karaa?
Horta goolhayahan ma arkin kubadiisa, been fiicna, laakiin horta Manchester anu daraadna waa idin dhahay, war horta intaa wadiin Mazraoui, intaa wadiin meel ma gaaraysin. War Mazraoui kubad weerarkiisana ma fadhiyo, loogiisa ma fadhiyo, gool ma kaso. Macnaha saddexda difaac Amad iyo Dorgu wing back ee iska dhaafa, laakiin saddexda difaac naftirkooda marka qaar waxaa la rabaa in dheeli karaan. Cariiri haddii lasoo saaro xitaa inay furfuri karaan. Kalsooni Mazraoui kalsooni ma u fadhiso, kalsooni ma hayo ninka anaa ku dhahay. Ee gadaal haddii qalqal ay tahay, hadda fiir wax gadaal kalsooni dheeli karo waxaa ka arka ani Leny Yoro. Yorohaas kalsooni waa ku dhammaatay. Martinezkana sidoo kale caadi waa lagu dul fikiraya kubadda. Labadaas hal nin oo la istaago hadda ma ogtahay saxiix oo suuqa loo galayo oo difaaci lahaad ayaga sheeg sheegay aniga ma arkin. Hadday dhahaan xitaa intayna isku celcelin karnaa Martinez iyo Yoro. Martinez hadda ma soo laabanayo, waxaa leeyahay hadda keligiisa tababaranayo. Maybe waxaa laga yaabaa leeyahay adigu 4 bil, afar kulan, shan kulan ugu horeysa inuu seego, kadib u yimaado. Kadib xitaa fit maaha qofka adi 2da bil ugu horeysa ma ku haysta ninkaas. Marka hadduu soo laabto aabo yaa lala istaajinaba hadda, laakiin Yoro inta oo kasoo laabanayasi Yoro, De Ligt iyo Maguire xitaa iska macquul waa isle. Marka difaaci horta saana loo soo difaac meesha makaa joogo iska dhaaf, laakiin qadka dhexe iyo wing back waa u fadhiyaa. Ama Diallo weerartamayo, Manuel Ugarte, Bruno Fernandes iyo Dorgu u fadhiyaa. Dorgugan inkastoo marba si uu yahay, marna uu fiican yahay, marna, laakiin Dorgu weli kubadiisa cunuga ma fadhiso. Labada diish Mbeumo iyo Cunha afka hore, Sesko Samba haddii ku yimaadaan xitaa imaamad waay. Halkoonin oo iska xun waa wax ma laha, tobankan kala caawi karaan. Marka hal nin tobankan caawi karaan. Marka waxaa leeyahay bal haddii saxiix laba saxiix bisa ka dhima goolhaye xitaa Donnarumma way rabaan. Emiliano Martinez waa maqlayay, inkastoo Martinez amaah ay ku doonteen oo laga soo diiday Argentineska ah. Aston Villa waa diiday amaah ma jirta, lacag meesha kasoo saara haddii kala gooya. Hadda Donnarumma aadeen, PSG goolhaye qaadatay. Marka goolhaye cusub PSG u wareegay, waxay is dhaheen Donnarumma ka qaata. Kolay taatikadan badan sanadaba imaatiin macquul waaye, iyada waxaa lagu helaa top 4 ko waa iskaga imaan kartiin. Marka bal intaas updatesku caawa idinka dabageenayo asxaabta qaaliga, bal habeen wanaagsan.